Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii saddexaad. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo bilaabay shaqaalaha safaaradaha uu ku leeyahay qaar ka mid a dalalka gobolka Bariga Dhexe inuu ka qaado halkaas. Cabsida laga qabo in Iiraan ay bartilmaameedsato safaaradaha ku yaala gobolka haddii weerar uu ka dhaco halkaas. Netanyahu oo maanta hadal calaacal leh ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa, hadalkaasoo inta badan uu kaga hadlayay xaaladda cusub iyo dagaalka la filayo in Iiraan lagu qaado. Haddaba muxuu yidhi? Maxaase ka soo baxay warkiisa? Waan idiin hayaa. Diyaarad Maraykanka uu leeyahay ayaa la sheegay inay ku dhowaatay xuduudka Iiraan. Kadib maxaa ka raacay halkaas saacadihii lasoo dhaafay? Warkaasaan idiin hayaa. Iyo qeybta dambe aan kusoo qaadan doonno madaxweynaha Masar Siisi oo booqasho ku tegay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aanu ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa warar aada u xiiso badan oo kasoo kordhay xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Caawa barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa khudbad kooban maanta wuxuu ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa. Wuxuu sheegay maalmo adag oo dhib badan inay ku soo wajahan yihiin Israa'iil. Wuxuu ka hadlay xaaladda Iiraan. Wuxuu yidhi dagaalka Iiraan hadduu dhaco waxaa laga yaabaa Iiraan inay dhibaato noo geysato. Waxaan u digayaa Aayatullaahiga Iiraan iyo maamulkiisa. Waxaan u sheegayaa haddii ayna soo weeraraan in ay markaa la kulmi doonaan jawaabta Israa'iil oo xoog badan. Hadalladaasuu sheegay maanta waxaa ugu biibsanaa maalmo aada u adagaana soo haysuu yidhi. Reer Israa'iilow, maalmo adagaa nagu soo socda, waa inaanu dul qaadanaa, adkaysigeeda yeelanaa, jugtaana laga gelin doonaa, waay waa adkaysanaynaa. Midda kale, waxa la yaab kale waxawaaye, wuxuu fariin handadaada u diray Ayatullaahi. Wuxuu yidhi haddaa isoo weerartid iska jir waxa kugu dhaco. Ma awalaa Iiraan daynaysa Israa'iil iyadoo la weerarayo? Waxa Maraykan ku garaaca wax ka badan muu haystaa uu ku garaaci karaa Iiraan? Waxaas bareeg ma u qabanaysaa? Ma u joojinaysaa? May. Waxaas wax ka jira malele ninkan. Marka waxaa la yidhaha alcumuum khudbadiisu way koobneed, baarlamaanku ka jeediyey, waana khudbad cabsi iyo walwal badan ku jiray. Nimankan hal cilladay leeyihiinaa layidhi Yuhuudda amogtay. Cilladooda waxawaaye cabsiya Ilaahay quluubtooda ku abuuray. Iiraanna in meesha laga saara way rabaan, in aan la taabanna way rabaan, iyagu inay wax duqeeyaan way rabaan, inaan la soo aadin way rabaan. Waxaas ma laysku helaa? Wax la isku helaayo bale. Haddaba marka arida tusoo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay iyadoo xiisadda u dhaxaysa Tahraan iyo Washington ay sii kululaanayso, Netanyahu ayaa wuxuu sheegay inay kusoo wajahan yihiin maalmo adag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maantoo Isniina waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku soo socdaan maalmo adag oo aada u xanuun badan inay soo socdaan. Kadib isagoo ka hadlayay xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, waxa uu dhanka kale sheegay in Iiraan uu uga digayo inay soo weerarto Israa'iil. Waay marka wuxuu isticmaalay Aayatullaahiga iyo kooxdiisa haddayna soo weeraraan wax weynay nagala kulmi doonaan. Marka sheekadaasuu halkaasi maray Iiraan. Marka dad waxaas wax ku joojinaa ma yihiin? Maya, waxaas wax ka jira malele. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijka caawa aan idinkuga hayo wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Maraykanka wuxuu bilaabay inuu qaado shaqaalaha Safaaradaha uu ku leeyahay qaar ka mida dalalka gobolka Bariga Dhexe, meelaha uu isleeyahay waa halis, wuu ka qaadanaa shaqaalihiis. Cabsidii marka saldhigyadii waa soo dhammaatay, safaaradihiyaa la gurayaa. Taa marka macnaheedu waxay muujinaysaa Maraykanku way ka go-an tahay inuu weeraro Iiraan, laakiin meel laga bilaabaa laleeyahay, waxay haysatana waa la aqoolaya, laakiin in meeshaan aan la isdaynayn waa la ogyahay. Marka hadda waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah safaaradaha ku yaalla Bariga Dhexe ayaa la gurayaa shaqaalihii, taasoo macnaheedu yahay iyadoo laga baqayo in Iiraan ay meelaha ay bartilmaameydsan doonto safaaradaha ay ku dari doonto Maraykanka. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa caawa qortay Maraykanku waxay shaqaalahoodii ka qaadanayaan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, kadib markii xiisadda kala dhexaysa Iiraan ay sii kululaatay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in uguna baaqday diblomaasiyiinta inay ka baxaan, weliba kuwa aan muhiimka ahayn iyo qoysaskoodu inay ka baxaan safaaradaha gobolka Bariga Dhexe ay ku leedahay Maraykanka. Waxaana la sheegay in magaalada Bayruut hadda hawshaa deg dega ah ay ka socoto oo Maraykanku halkaa diyaarada ay u direen si ay u qaataan shaqaalahooda safaaradda. Marka waa war kale oo noo sii riixaya dhanka dagaalka. Markaa fiiriso hanjabaadii, wixii safaaradihii la kala raranayay maalmo dhexdaasna waxaan ka hadlaynay saldhigyada ciidankii u joogu qaadayay in badanoo ka mid a, in yaroo ku reebayay, wixii oo dhan marka saasay u socdaan. Marka waxaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan jawigu inaanu qumanayn, meel wanaagsan inaan loo socon ay ku tusaysaa. Waaya, qodobka kale ee caawa barnaamijka soo kordhay waxaa ka mid ah diyaarad Maraykanku leeyahay oo noocyada waxbasaaso ah ayaa waxay ku dhowaatay xuduudka Iiraan. Diyaaradda xuduudkii tagtay Iiraan way ku dhowaatay, way ku socotay, ku socotay, way ku dhowaatay si Iiraan tabarteeda waxa meesha ay ku hayso loo ogaado. Raadaarku markay soo dhaweedu qabtay, markay soo dhowaatayna tashwiisha lagu furo ayada dhan, meel laga jiro ay aqoon weysa diyaaradda. Diyaaraddii waxaa la yidhi waa wareertay, waxay ku sigatay inay gudaha u gasho Iiraan. Hadday gashana dee waa lagu kala tegayaa, waa salaan iyo kala taga. Marka way soo laabatay. Riboorka marka la hayo waxaa leeyahay diyaaraddii waxaysan filayn ay kusoo aragtay meesha, in meesha heegan lagu jiro oo raadaaro halis badan iyo alaab kale oo tashwiisha iyo alaab meesha ay yaalaan way gudbisaa la leeyahay. Haddaba markaan idin tusa warbixintan caawa waxaa qoray telefishinka Ruushku leeyahay ee la yidhaahdo RT. Diyaarad kuwa sirdoonka ee Maraykanku leeyahay ayaa waxay mar kale samaysay duulimaadyo ay ku dhowaanaysay xuduudka Iiraan ee dhanka Khaliijka. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in diyaaraddu ay ahayd nooca ilaalada ka sameeya dhanka badaha, waxaana iskale ciidamada badda ee Maraykanka. Waxaana la sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha lagu ogaado laguna baaro maraakiibta quusta ee gujisyada loo yaqaano. Diyaaradda nooceeda waxaa la yidhahdaa Boeing B-8A, waxaana ay ka mid tahay diyaaradaha sawirada iyo sirdoonada iyo basaasida ugu badan qaada oo ah diyaaradaha nooca droonka ah. Waxaana la sheegay diyaaradda in Iiraan ay gacanta u geli gaartay. Waa sigatay diyaaraddii, waa la qabsan lahaaba, iyada dhanaa lagu tegi lahaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa, xiisaddu marka mar walba xaalku halkaasuu marayaa. Waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa inaad ku xirnaataa janalkeena xaqiiqda ku salaysan oo aanu warbixinadiisa kasoo xigano warbaahinada caalamka, si aad u hesho war xaqiiq ah oo dhab ah oo ku saabsan xiisada taagan. Ku xirnaaw janaliskeena. Haddaba xayeysiin kadib, madaxweynihii Masar ayaa safar deg dega maanta wuxuu ku tegay magaalada Jidda, wuxuuna la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Ujeeddada maxay tahay socdaalkan deg dega ah? Barnaamijka ku faahfaahinaynaa qaybta dambe.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan ay kuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa safarka Sisi uu ku tegay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba madaxweynaha Masar ayaa la sheegay safar deg dega inuu maanta ku tegay halkaas, uuna kulan deg dega la qaatay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga. Warbaahinta Sacuudiga ee midda Masar wax faahfaahina kulankaa kama bixin, marka laga reebo inay sheegeen socdaal walaaltinimo iyo soo dhoweyn walaaltinimo iyo waxaasaa meesha ka dhacay iyo isxog waraysi waxaas yidhahdeen. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin safarkan waxaa ka horreeyey safar kale oo maalmo ka hor uu ku tegay Sisi caasimadda Imaaraadka, Abu Dhabi. Marka dadaal iskeeda oo Masara oo xoogaa ay isugu soo dhaweynayso labadan dowladood oo Khaliijka ah ayaa maaragtay uu Siisi wadaa, si macnaha isfaham halkaa looga dhaliyo oo markaa looga sameeyo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee wargeyska layidhaha Sharqul Awsad ayaa qoray: Maxamed bin Salmaan wuxuu soo dhoweeyey Siisi, wuxuuna ku soo dhoweeyey magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Amiir Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Sacuudiga, ahna ra-iisul wasaaraha ama madaxa golaha wasiirada ee Sacuudiga, ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, kulankaasoo ka dhacay magaalada Jidda. Waxaana la sheegay inay halkaa ku wada afureen labadooda. Booqashadana waxaa lagu tilmaamay inay tahay ziyaara akhawiya ama booqasho walaaltinimo. Waaya, wixii warara kasoo kordha arrimahan nala socda. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.